بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فصل في أنواع النسخ. Nasakha noocyaalkiisii uu ka mid yahay. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii waraqaadka iyo sharaxiisa maxaliga aan ku akhrinaynay. Waxaan soo bilownay casharkii hore dhammaadkiisa waxaa la yidhaha nasakha, oo ahaa aayad ama xadiid la soo dejiyey oo macnahooda mid ka dambeeya lagu nasakho. Marka qaababka aan wax loo nasakho ayaa hadda noo imaanaya. Wayajuusu waxaa bannaan, uu yihi sheekhu, naskhu rasmi, qoraalka in la nasakho, iyo wa baqaau lxukmi, xukumkii oo baaqi noqdo. Wa naskhu lxukmi, xukumkii oo la nasakhana waa bannaan tahay, iyo wa baqaau rasmi, qoraalkii oo baaqi noqdo. Meeshan wuxuu leeyahay waxaa soo arooray in qoraalkii la nasakho. Mathalan baa aayad soo degta oo kitaabka oo lagu akhriyey in qoraalkeeda la nasakho, laga saaro kitaabkii, laakiin xukumkeedu uu baaqi yahay. Sidoo kale in xugum la nasakho oo aayaddii macnaheeda la nasakho, laakiin qoraalkeeda uu joogo kitaabka uu ku dhex jirana waa dhici karta. Waa akhri doona wax dhan. Anwaacu naskhi, nasakha noocyaalkiisa. Wayajuusu waxaa banaan naskhu rasmi, qoraalka in la nasakho, iyo wa baqaau lxukmi, xukumkii oo baaqi ah. Macnaha aayaddan waa laga saaray kitaabkii, laakiin macno ahaan xukumkeedi waa jooga. Naxwu ashaykhu, qofkii waayeelka ahaa, iyo ninkii waayeelka ahaa, iyo washaykhatu, haweeneydii waayeelka ahayd, idaa zanayaa, hadday zinaystaan, farjumuuhuma, dhagax ku dila, albatata, gebi ahaanba, nakaalan, cabsigelin darteed ku dila, oo min Allah alla xaggiis ka ahaato. Yacni waxa weeye dadka zinada in laga cabsigeliyo aa la rabaa. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yihi radia allaahu canhu, fa ina anagu qad qara'naaha, aayaddaas waan akhrinay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey, hadalkan waxaa warinaya Sayid Cumar, ashaaficiyu, imaamu Shaaficiya warinaya, iyo wakayruhu, keyrkiisa. Waqad rajama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa rajmiyey almuxsaniina, kuwii guurka soo mara ee ayagu qirtay. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas waa laisku raacsan yahay. Wahumaa, labadan maaragtay, labada qof oo looga muraaday muxsaniinta waxa weeye waa almuraadu, kuwa looga jeedo. Wahumaa, kuwan oo muxsanaynka ah, muxsanayn yacni labadii oo guurka soo maro, ninkii naagta ah, ayaa waxay yihiin almuraadu, kuwa loo jeedo, bishaykhi washeekhati looga jeedo. Yacni waxaa looga jeedaa ashaykhu washeekhatu, labadii qof oo guur xalaala soo maray, qaangaarka ahaa, kabacdi da-day rabaanba ha jireene, ayaa looga jeedaa oo muxsanaynka ah ama muxsaniin kuwa guur soo mara ah. Wa naskhu lxukmi, xukm in la nasakha ayaa banaan, iyo wa baqaau rasmi, qoraalkii oo baaqi noqdo, oo aayaddii in macnaheediina la nasakho xugum ahaan, laakiin qoraalkeedu uu kitaabka ku jiraa dhici karta. Naxwu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa weeye uu yihi: waladiina, kuwa, yutawafawna, dhimanaya, oo minkum, adinka idinka mida, nimanka dhimanaya oo adinka idinka mida, oo wayadaruuna, ka tagaya, aswaajan, xaasas, wasiyatan, falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan, raaxayn darteedna ha ugu dardaarmeen, ilaal xawli, sanad laga gaaro. Oo xukumku marka hore saasuu ahaa, ilaa maaragtay sanad inay gabdhihii ay fadhiyaan, laakiin waa nusikha, waa la nasakhay hadalkaas, aayaddaas macnaheeda, biaayati, waxaa lagu nasakha aayadda yatarabasna, waa ay sugayaan, oo yacni falyatarabasna, ha sugeen, waladiina yutawafawna minkum wayadruuna aswaajan yatarabasna, aayadda kaloo dhahaysa ha sugeen, bianfusihina, nafafyaalkooda, arbacata ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 habeen ha sugeen. Macnaha aayaddaas kalaa ka xugum dambeysay. Marka tii hore xugumkoodii oo ahaa hal sana gabdhuhu inay fadhiyaan waa la nasakho, 4 bilood iyo 10 habeen aa laga soo dhigo, asaydii qaadayaan. Marka labada aayadoodna macnahoodii waa la akrinayaa, qirada akhriskood waa la akrinayaa, laakiin midda sanadka sheegaysa macnaheedii xukumkaa la nasakhay. Wa naskhu lamrayni, labadii arrinoo la nasakhaa soo arooray macan, wada jir. Naxwu xadiidi Muslim, waa xadiidkii saxiixu Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allah ka raali noqda, kaana waxaa ahaaday fiima unzila, wixii lasoo dejiyey, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa laga soo dejiyey, cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin, la yaqaano, ayaa yuxarimna, xarima. Oo cunugu hadduu haweeney 10 jeer nuugo ee la yaqaano, yacni shuruuddii laga helay, ayaa maaragtay ay hooyo u noqonaysaa, guurkeedii dhan ka xaaraam yahay. Hadalkaas waa la nasakho. Caaisha waxay leedahay: uma nusikhna, waa la nasakhay.
Tobankii bikhamsin shana lagu nasakhay, macluumaatin la yaqaan oo yuxarimna axrimaya. Marka tobankii la nasakhay, shan jeer hadduu nuugo cunugu hooyo u noqonaysaa. Marka labadii markaas waxaa la nasakhay xukumkii oo hadalkaas hore tobanka ah, xukumkiina waa la nasakhay, qoraalkiina waa la nasakho, qur-aanka kuma jirto. Waayo wuxuu yidhi faslun, fasalkan wuxuu ka warramaya fi aqsaami naskhi, nasakha qaybihiisa. Ha, oo wuxuu noo sheegaya marka wax la nasakhayo waxaa dhici karta in shaygan la nasakhay laga guuro, wax kale loo guuro bedelkiisa. Waxaa dhici karta in bedel la-aan loo la nasakhay laakiin aan waxba laga bedelan. Waxaa dhici karta wax ka adag in loo guuro, waxaa dhici karta wax ka fudud in loo guuro. Afartaas noo sheegi doona. Wanaskhu nasakhi ilaa bedelin yanqasimu waa u qaybsamaa, ilaa bedelin bedel ayuu qaybsamaa. Wayanqasimu naskhu nasakhi waa qaybsamaa, ilaa bedelin bedel ayuu u qaybsamaa, wax ka bedela waayah, iyo wa ilaa gayri bedelin waxaan bedel lahayn, wax bedel leh oo wixii la nasakhay bedelkood loo guuray. Mathalan ma ka soo qaad hadda gabdhihii halka sana fadhinayay waa la nasakhay, waxaa loo guuray bedelkood oo 4 bilood iyo 10 habeena. Ha, tobankii nuugma la nasakhay, shanaa loo guuray, waa kaas. Wa ilaa gayri bedelin, bedel la-aanna in loo guura waa u qaybsamaa. Nasakh wax la nasakho aan bedel lahaynna waa jiraan. Tusaalaha waxaa ka mid a kan bedel kale, alawalu kan koobaad, kan hore, kamaa fii naskhi istiqbaali beyt almaqdes, beyt almaqdes qaabilitaankiisii oo la nasakhay weeye, biistiqbaali alkacbati, kacbadii qaabilideeda lagu nasakhay. Oo waxa weye waa tii markii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhowr iyo toban bilood u tukanayay Baytulmaqdes, waa la nasakhay qaabilidaas, waxaa lagu nasakhay in kacbadii caadiga ahayd loo jeesto. Wasayatii waana imaan doonaa oo naskhu sunnati bilkitaab markaan ka hadlaynaa imaan doonaa. Wathaani kan labaad oon bedelka lahaynna, kamaa fii naskhi qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii oo la nasakhay weeye, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la shiraysaan oo la koodaysaan oo aad u tagaysaan oo shir la galaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, adinka faqin iyo shirkiina hortiisa, sadaqatan sadaqa hormariya. Saasaa lasoo dejiyey marka hore, laakiin xukumkaas kabacdi waa la nasakhay. Waayahay, ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, waataa halkaas aayaddaasa lagu nasakhay. Marka xukumkaas waa la nasakhay, laakiin looma guurin wax bedela, bedel looma guurin. Wailaa maa shay in loo guurana waa dhici kartaa, huwa asago aqladu ka adag, ka naskhi takhyiiri, khiyaargelintii oo la nasakhay wey, bayna sowmi ramadaana, ramadaanka soonkiisa la khiyaar geliyo, iyo walfidyati, fidyadii oo la khiyaar geliyey, ilaa tacyiini sawmi, soonkii cayno la cayinidiisaana loo guuray. Ha, oo waxa weeye ka soo qaad, yani culamada qeybaha waxay ku fasirayaan ilahay markuu leeyahy wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwa awooda raashinay bixinayaan fidya, inay ikhtiyaar u lahaayeen waagii hore qofku inuu ramadaan ka soomo iyo inuu maaragtay raashin bixiyo. Ikhtiyaarkaas marka waa laga guuro, faman shahida minkum shahra falyasumhu aa loo guuray. Marka wax ka adagaa loo guuray aayadda fasirkaas markaa marna wey. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda fidyatun fidya ayaa ahaada. Saasaa markii hore soo degtay, laakiin macno kaloo aayadda fasiradeeda ka mid ah dadkii waayeelkahay ka hadlaysa oo soonka awoodino, yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu aan awoodin fidya, markaas oo laa lasoo qadaraya. Ilaa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaa loo guuray, faman shahida qofkii xaadira oo minkum adinka in ka mid a ashahra bishii ramadaan xaadira oo gaara, falyasumhu ha soomo, soonka ha soomo, shaharka ha soomo. Marka wax ka adagaa loo guuray, maxaa yeele marka hore ikhtiyaaru lahaa haddii fasirada midka hore amarno. Wailaa maa shayna waa loo guuraa, huwa asagu akhafu ka fudud, oo wax culusa laga guuray, wax fududa loo guuray nasakhi, ka naskhi qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisiyaa la nasakhaya uu yiri in yakun haddii ay jiraan, in yakun hadduu yahay minkum adinka kuwa in ka mid a 20 20 saabiruuna samrayaahi, 20 samrayoo jihaadkii ku jira haddii la helo, yaqlibuu ka adkaadeena, way ka adkaanayaan 200 200. Marka 200 oo gaalo ah in 20 muslima u jilib dhigto ayaa xukumkii hore ahaa oo howl adagay ahayd.
Waa la nasakho biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisiyaa lagu nasakhay oo ilahay yihi fain yakun haddii ay yihiin minkum adinka xaggiina mi'atun 100 hadday tahay saabiratun sabraysa, yaqlibu way ka adkaanayaan mi'atayni 200. Marka 20kii waa la fududeeyey oo waxaa laga dhigay 100. Ha, marka 100kii muslimiinta ahaa 200oo gaaladii u jilib dhigaa laleeyahay. Marka waa la fududeeyey, marka wax ka fududa loo guuro. Marka faslun fii suwari naskhi, nasakha suurooyinkiisa ayaa maaragtay hadda laga hadlaya. Oo suurooyinkan waxa weeye in qur'aan qur'aan lagu nasakhaa dhici karta, in xadiid xadiid lagu nasakhaa dhici karta, in qur'aan la nasakho xadiid lagu nasakhaa dhici karta, in xadiid la nasakho qur'aan lagu nasakha dhici karta. Wayajuusu waxaa banaan naskhu lkitaabi, qur'aankii in la nasakho aayad qur'aan ah bilkitaabi kitaab lagu nasakhaa banaan, waa dhici karta, waa soo aroortay qur'aan qur'aan lagu nasakhay. Wayajuusu waxaa banaan naskhu lkitaabi, qur'aankii oo la nasakho aayad qur'aana bilkitaabi kitaab kaloo aayad qur'aan lagu nasakho, kamaa taqadama sidii soo hormartay fii aayatay lciddati, ciddadii labadeeda aaya sidii kusoo hormarto. Markii lasoo yiri kuwa dhimanaya ee xaasaska ka tegayaahi hal sana ha u dardaarmeen, waa la nasakhay, aayad kalaan lagu nasakho 4 bilood iyo 10 habeenha. Wa aayatayilmusaabarati iyo samartankii iyo jilibdhigii labadiisa aayadood wey, oo 20 samraysa hadday idinka mid tahay 200 ka adkaanayan waa tii la yiri, kabacdina la nasakho la yiri 100 samraysa 200 ka adkaanayaan. Marka qur'aan qur'aan lagu nasakho ahaa. Wa naskhu sunnati, sunno in la nasakhaa banaan oo bilkitaabi qur'aan lagu nasakho, oo xadiitha la nasakhayaa qur'aana lagu nasakhaya, kamaa taqadama sidii soo hormartay fii naskhi istiqbaali lqibla, fii naskhi istiqbaali beyt lmaqdes, beytulmaqdes qaabilitaankiisa la nasakhidiisa sidii ku soo hormartay istiqbaalkii athaabiti sugnaa bisunati, xadiidka nabiga ku sugnaa, sunnada ku sugnaa, sunnadii alficliyati ficilka aheedoo nabigu uu qaabilayay Baytulmaqdis, kama fi xadiidi saxiixayni sida Bukhaari Muslim ku sugnaad, xadiidkii labada saxiixeyn oo Bukhaari Muslim sida ku sugnaad, biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaa lagu nasakho, ilaahay uu leeyahay fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa dhinaciisa iyo jihadiisa u jeedi. Marka xadiidkii oo nabiga la nasakhay qur'aanana lagu nasakho ayadaas. Marka waa naskhu sunnati bilkitaab. Wa naskhu sunnati, sunno in la nasakho ayaa banaan xadiid bisunati, sunno kale oo xadiid kale oo nabiga lagu nasakho, naxwu xadiidi Muslim, waa xadiidkii saxiix Muslim uu yiri kuntu waxa nabigu le alayhi salaatu wasalaam, kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reeba can ziyaarati alqubuuri, qubuurta lasoo ziyaarashadeeda aan idinka reeba, ee fazuuruuha hadda ziyaarta, hadda ziyaarta waa idinka reebay ziyaarat lqubuurka ee hadda ziyaarta uu ley nabigu alayh salaatu wasalaam. Ha, marka ziyaara nahyigii ziyaarat lqubuurka la nasakhay oo xadiid ahaa, waxaana lagu nasakhay ogolaashaha oo xadiid kale, waa naskhu sunnati bisunna. Wasakata wuxuu imaamku ka aamusay oo uusa sheegin imaamulxarameyn can naskhi lkitaabi, qur'aan oo la nasakho, aayad qur'aan in la nasakho bisunati xadiid lagu nasakho. Waqad qiila waxaana la yihi bijawaasihi inuu bannaan yahay. Wamathala lahu wuxuuna ku mithaalshay biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo ilaahay uu leeyahay kutiba waa la waajib yeela calaykum korkiina idaa xadara hadduu soo xaadiro axadakum midkiina almowtu dhimashihii, in taraka hadduu ka tago khayran hanti hadduu ka tago, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajib yeelay lilwaalideyni, ee falyuusi ha dardaarmo lilwaalideyni iyo walaqrabiina, waalideynka iyo qaraabada ha u dardaarmo bilmacruufi, si oo macruuf iyo cadaalad ha ugu dardaarmo. Marka aayaddaas wuxuu leey waa la nasakhay oo qofku markii uu dhimana hadduu hanti ka tago inuu waalidkii qaraabada u dardaarma waajib ahayd. Maca xadiidi Tirmidiyi, Tirmidi xadiidkiisii ayaana lagu nasakhay iyo wakayrihi, Tirmidi keyrkiis xadiidkiisa oo ahaa laa wasiyata wax dardaarana uma sugnaanin liwaarithin qofka wax dhexlaya, qof wax dhexlaya looma dardaarmo. Wacturida waxaa lagu bushiyo looga hor yimid biannahu xadiidkani khabaru aaxaadin, waa aaxaad, axaadiida u tagi doonaa, yani aaxaad iyo mutawaatir, khabarku aaxaad iyo mutawaatir u qaybsamaaho. Mutawaatirku waa wixii ay wariyeen cadad aysan beene ka suurtoobeyn, aaxaadkuna cadad ay beene ka suurtoobi karto waxa ay wariyeen wey. Marka waa khabaru aaxaada, siduu u nasakhi karaa qur-aankii? Wasayati waxaana imaan doona anahu shaniye laa yunsakhu lmutawaatiru, mutawaatir inaan la nasakhin bil aaxaadi kii kaliga ah, Laakiin matnigaasaa ku soco doona, shaarixu waa banay doonaa, waraajixu jawaazu dalika uu dhihi doonaa. Wa fii nuskhati, nusqa waxaa ku sugnaa: walaa yajuuzu, ma banaan, naskhu lkitaabi, qur-aanka in la nasakho, aayad qur-aana, bisunati, sunno oo xadiida lagu nasakho, bikhilaafi takhsiisihi, laakiin waa lagu khasisi karaaho hadduu caam yahay qur-aanku, xadiid khaasa waa lagu khasisi karaa. Bikhilaafi takhsiisihi, kitaabka in la khasisaa banaan oo ka duwan taas, nasakha ka duwan, bihaa sunnadii lagu khasiso, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Maxaa yeele lianna takhsiisa, khasisida oo gaar ka dhigiddu, ahwanu, ayadaa fudud, min anaskhi, nasakha. Maxaa yeele naskhu macnihii o dhan oo la zuuliyo wey, takhsiiskuna waxa weye caamnimadkia laga soo saaraya bis. Wayajuuzu, waxaa banaan, naskhu lmutawaatiri, mutawaatir hadal ah, qur-aan iyo xadiid wuxuu yahaba in la nasakho, bilmutawaatiri, mutawaatir kale lagu nasakho, oo mutawaatirku waa wixii ay wariyaan cadad aysan beeni ka suurtoobi karin. Wa naskhu laaxaadi, kii kaliga ahaayoo la wariyana waa banaantay, bil aaxaadi, aaxaad lagu nasakho, yacni mid kali ah oo aan kaliga hadda lagama wado xadiid khariiba iyo fardi lagama wado, xataa casiiz iyo mashhuur iyo axaadiida waa soo galaan, wixii mutawaatir ahayna hadda axaadka looga jeeda. Wa bilmutawaatiri, mutawaatirna waa lagu nasakhi karaa, oo aaxaada la nasakhaya, mutawaatirna waa lagu nasakhi karaa. Waa saddex. Walaa yajuuzu, ma banaana, naskhu lmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho, bil aaxaadi, aaxaad lagu nasakho, oo hadalkii mutawaatirka kal qur'aani, sida qur-aankii oo kale, bil aaxaadi, aaxaad in lagu nasakho ma banaana. Hadda matnigu saasuu maray, laakiin wuxuu yidhi liannahu aaxaadku duunahu, mutawaatirka sokadiisa way ka hooseeya, fi lquwati, xagga awoodda. Waraajixu, sida xooga badanse oo la rajaxay, jawaazu dhalika, arrinkaas inuu bannaan yahay weyo, yajuuzu naskhu lmutawaatir bilaaxaad. Maxaa yeele lianna maxala naskhi, nasakha booskiisu waxa uu ku saabsan yahay huwa alxukmu, xukumka wey, xukumka uu ku saabsan yahay maahane kuma saabsana lafdiga. Wadilaalatu, tusinta, calayhi, xukumka la istusiyo, bilmutawaatiri, mutawaatirka qudhiisa la isku tusiyana, mutawaatirka laftiisa la isku tusiyahayna, dhaniyatun, waa malo, kal aaxaadi, sidii aaxaadkii oo kale, ee qadci maaha. Marka waxa weeye waa banaanta uu leeyahay. Faslun fi tacaarudi, fasalkan wuxuu ka waramaya waxa la yhaha atacaarud, haddii adila iska hor timaado, ha laba daliil hadday iska hor yimaadaan, sidee ula dhaqmaynaa? Marka adilada inta jeer iska hor imaan karta iyo qaababka iskaga hor imaan karta noo sheegay sheekh. Marka hore, idaa tacaarada, haddii ay iska hor yimaadaan, nudqaani, laba nudqi. Labada nudqi waxa weeye waa nudqi waa anaga soo marnay inuu ula jeedo qur'aanka iyo sunnada Ilaahay rasuulkiisa, yani qowlkiisii qur-aanka ula jeeda. Falaa yakhluu, kama marnaanayo hadalkaasi, imaa an yakuuna, inay yihiin labadii nudqi, caamayni, laba caam ah, labaduba wax caama inay ku saabsan yihiin, aw khaasayni, laba khaas ah, laba gaar gaar ah, aw axaduhumaa, midkood, caaman, caam inuu yahay, walaakharu, kan kalena, khaasan inuu yahay, aw kul waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ihi, caaman, caam inuu yahay, min wajhin, dhinac, wa khaasan, khaas inuu yahay, min wajhin, dhinac kale. Ha afartaas wey, oo labadooda inay yihiin laba caam, labada iska hortimid labada waa caam, ama labada iska hortimid labaduba waa khaas, ama labada iska hortimid midna waa caam midna waa khaas, ama labada iska hortimid mid kastahay dhinacna caam uu ka yahay, dhinacna khaas uu ka yahay. Waa yahay daawadii marka xukmu tacaarud alcaamayni, marka tacaarud alcaameynkii xukunkoodan baranayna. Fa in kaanaa, haddii ay yihiin labadii iska hor yimid, caamayni, laba caam hadday yihiin labaduba, daliilba waa laba caama. Fa in amkana, haddii ay suuragal tahay, aljamcu, in la isu keeno, baynahumaa, dhexdooda in la kulmiyo, jumica, waa la kulmiyaa. Haddii wajhuljamc la heli karo waa la kulminayaa. Kow, see loo kulminayaa? Bixamli kullin minhumaa, bixamli kullin, mid kasta oo la xambaaro ayaa lagu kulminaya, oo minhuma, labadooda ka mid a, calaa xaalin, xaalad lagu xambaaro, mid kastaba dhinaca lagu fasiraya. Mithaaluhu, tusaalihiisa, xadiithu, waa xadiidkii, laba xadiidu hadda noo sheegaya. Labada xadiidba waa riwaayatun bilmacnaa, ayagoo lafdigoodii suu yahay wuu imaan doonaa. Oo waxa weeye riwaayatun bilmacnaa weye: sharu shuhuudi, markhaati waxaa ugu shar badan, alladii, kii, yashhadu, markhaati kacaya, qabla an yustashhada, intaan la mara gashan oo markhaati laga dalbin ka hor, qofka soo boodoo yidhaahda anigaa markhaati ah, kaasaa ugu shar badan markhaati. Waa xadiid macnihiisa. Wa xadiidu, iyo xadiidkii ahaa khayru shuhuudi, markhaati waxaa ugu fiican, Alladii kii yashhadu marakaca qabla an yustashhada, intaan markhaati laga dalbin ka hor. Waa xadiid kale macnihiis. Labadoodii marka waa iska hor imaanayaan. Ha, labadan xadiis macnahooda midna waa inuu ugu shar badan yahu ku sheegay, midna qofka asagoon la dhihin markhaati ka haddii uu markhaatiya ah yihahdo inuu shar ahlu shar yahay uu xadiis sheegaya kan hore, kan dambena wuxuu sheegaya inuu ahlu khayr yahay. Labadubana waa caam. Fa xumila waa la xambaarayaa alawalu xadiidka hore ee sharta ku tilmaamay calaa maa idaa kiyaa lagu xambaarayaa idaa kaana haddii uu yahay man ruuxii lahu uu u sugnaatay ashahaadatu markhaatigu caaliman mid ku cilmila bihaa shahaadada markhaati ahaa. Oo waxa weeye haddii qofka loo markhaati kacaya uu og yahay oo uu og yahay dadka markhaatiga oo ah dadkaas markhaatiga ahi inay markhaati kacaan ayadoo laga dalbin ma fiicna, waa ahlu shar haddii kale. Ha, wathaani xadiidka labaadna waxaa lagu xambaarayaa calaa maa idaa lam yakun hadduusa ahayn ruuxa oo markhaatiga man lam yakun man lahu shahaadatu qofka markhaatiga lihi hadduusa ahayn caaliman bihaa shahaadada mid ku cilmi leh. Mathalan qof miskiina ayaa dhib haystaa, wax markhaatiyana ma haysto. Haddii qofkii markhaatiga arrinkaas ka ahaa markhaati inuu haysta ma oga kani, hadduu qofkii markhaatiga ka ahaa marka inta isagoon laga dalbin uu yimaado anaa markhaati oo ah, waa ahlu khayr alle kaas. Laba xadiis saasaa lagu kala wajahay, inkastoo shaaficiyadu ay macnaha oo xamliga hore ay leeyihiin cindana waa kayru saxiix, laakiin haddana waa macnayaasha lagu fasiray xadiidka mid ka mid a. Waayahay, marka labada xadiid lafdiyadoodii soo aroora waa kuwan. Wathaani xadiidka labaad rawaahu waxaa warinaya Muslimun imaam Muslim bilafdi lafdigaana ku wariyay alaa akhbirukum miyaana idin khamrayn miyaana idin sheegayn bikhayri shuhuudi markhaatiga kuwa ugu fiican alladii kii weeye ya'tii imaanaya bishahaadatii markhaatigiisa la imaanaya qabla an yus'alahaa inta aan la weydiin shahaadadii. Waa qofkii ninka uu u markhaatiga yahay uusan ogeyn inuu markhaati heli karo. Kow walawalu xadiidka kalena muttafaqun calaa macnaahu macnihiisa waa la isku raacay, Bukhaari Muslima isku raacay fii xadiidi xadiidka dhexdiisa la iskula raacay oo ahaa khayrukum kuwa inkugu wanaagsan qarni waa qarnigayga huma aladiina yaluunahum kuwa la xiriira wanaagsan ilaa qowlihi laga gaara nabiga qowlkiisa uu yiri huma yakuunu waxaa noqon doono imaan doona qowm bacdahum dadkaas waa wanaagsan oo salafkiya kabacdi qowmun dad yashhaduuna markhaati kacaya qabla an yustashhaduu intaan la mara gashan ka hor. Intaan la mara gashan ka hor ay leeyihiin markhaatiyaan nahay. Labadaas xadiis wey marka macnahood, marka waa la jamciyey, waa laba xadiis oo caama laakiin wajhuljamca loo sameeyey. Marka haddii ay caaman yihiin, haddii jamac suurtagal yahay waa la jamcinaya, haddaan jamac suurtagal ahayn waa kan. In la jamciyo haddaysa suurtagal ahayn waa laba maada mid: in taariikhdooda kala horeynteeda la og yahay inaan la ogeyn. Haddaan la ogeyn waa laga istaagayaa, haddii la og yahayna oo say u kala horeyn la og yahay aanan la jamci karin, kan hore waa la nasakhay, kan dambana lagu nasakhay. Waayo wuxuu yihi wain lam yakun haddii uusa aha wain lam yumkin iljamcu kulmintii haddii aysa suurtoobeyn baynahumaa labadii xadiid la kulmiyo yutawaqafu waa laga istaagayaa fiihimaa labadii xadiid dhexdooda, labadii nasan kaadna labadii daliil, ha labadii daliil qur'aan iyo xadiid waxay noqdaanba waa laga istaagayaa fiihimaa labada daliil dhexdooda. In lam yuclam haddaan la ogeyn ataariikhu taariikhdii say kala horrey haddaan la ogeyn, ay ilaa an yadhara ilaa uu soo baxo oo soo muuqdo murajixu axadihimaa labadooda midkood wax rajaxa ilaa uu soo muuqdo waa laga istaagayaa. Mithaaluhu tusaalihiisu qowluhu tacaala ilaahay hadalkiisa way uu yiri aw maa malakat aymaanukum ama waxay gacnihiinu milkiyeen. Waaye oo gacnihii wixii guurkoodu banaanaa markii laga hadlayay ayaa addoomihii leer gacnihiinu milkiyeen. Marka meeshaas aayaddaas hadda lafdigaas dadkii waqti lays addoonsan jiray, aayaddan waxay tusinaysaa laba gabdhoodoo wada dhalatay in milkul yamiin lagu haysan karo. Iyo wa qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa uu yiri alla wa an tajmacuu inaad kulmisaana la diiday bayna alukhtayni laba walaala dhexdood, oo laba gabdhoo walaalaa ma guursan kartaan, ha iskuma keeni kartaan hal mar. Ha marka labada aayadda hore waxay tusinaysaa in labada la isku keeni karo milkulyamiin, aayadan dambana inaan guur la iskugu keeni karin. Waa labada daliil marka macnahooda daahirka oo iska hor yimid. Saa darteeda Sayid Cuthmaan hadallada laga wariy waxaa ka mid ahaa axalathumaa aaya wa xaramathumaa aaya, aayadna waa xalaalaysa aayadna waa xarimtay. Maxaa la samaynaya marka haddii saas labadooda say u kala horreeyeenna lama oga? Ha waa iska hor yimaadeen, Labadoodii waa caam, say u kala horeyna ma hayno. Waxaan soo niri yutawaqafu fiihimaa. Marka wuxuu yidhi fal awalu, kan hore oo milkulyamiinta sheegaya, yujawizu wuxuu banaynaya daalika arrinkaas oo labadii gabdhood in la kulmi karo bimilkilyamiini, milkulyamiin lagu kulmi karo waa yahay. Wathani, kan labaad, yuxarimu dalika, arrinkaas waa xarimaya. Fa rujixa taxriimu, xarimidda ayaa la rajaxaya oo inaan laba gabdhoodoo wada dhalatay isku mar ninku haysa karin, u galmoo karin, guurna uusan ugu galmoo karin, milkulyamiinna uusan ugu galmoo karin, midna milkulyamiin midna guurna uusan ugu galmoo karin, si wada jira inay midba mar ay noqoto maahan. Maxaa yeele liannahu axwadu taxriimka, liannahu taxriimkii axwadu dadaal badan oo nabadgelyo badan. Taas marka waxay ahayd haddii jamacu uusa suurtoobayn, taariikhdiina aan na ogeyn, waa laga istaagaya niri. Waa in culima haddii la ogaado ataariikhu, taariikhdii haddii la ogaado, nusikha waa la nasakhaa almutaqadimu, kan hormara ayaa la nasakhaa. Labadii daliiloo caamka kii horeeyay ayaa la nasakhaa, bilmutaakhiri, kan dambe ayaa lagu nasakhaa. Kamaa fi aayatay ciddati lwafaati, dhimashada ciddadeedii labadeedii aayadood, sidii oo waladiina yutawafawna, labadaas midii sanadkaa la nasakhay, midii 4ta bilood iyo 10ka habeena wax nasakhday. Sidoo kale wa aayatay lmusaabarati, labadii aayadoodoo jilib dhigga, tii 20 saabiruuna ayaa la nasakhay, 100 saabiratun tii aheedana lagu nasakhay. Waqad taqadamat ilarbacu, afartiina waa soo hormareen. Xukmu tacaarudi alkhaasayni, laba khaas hadday iska hor yimaadaan hadda baranayna. Marka labada daliil hadday caam yihiin oo iska hor yimaadaan, in labadooda wajhuljamc ay u suuragal tahay waa la jamciyaa. Haddii wajhuljamc uusan suuragal ahayn, haddii taariikhdooda aan la aqoon, waa laga istaagayaa. Haddii taariikhdooda la yaqaanana, kii horaa la nasakhayaa, kan dambaana lagu nasakhaya. Wakada waxaa lamida idaa kaana, haddii ay yihiin labadii daliil khaasayni, labaduba khaas, laba khaas hadday yihiin, oo waxa weeye laba daliil oo khaasa ayaa iska hor yimid, hadday in la jamciyo suuragal tahay waa la jamcinaa. In la jamciyo haddaysan suuragal ahayn, haddii taariikhda aan la aqoon, waa laga istaagaya. Haddii taariikhda la yaqaanana, kan hore ayaa la nasakhaya ho kan damba lagu nasakhaya. Ay fa in amkana aljamcu, kulmintii hadday suurtowdo, baynahumaa, labada khaas dhexdooda la kulmiyo, jumica, waa la jamciyaa. Kamaa fi xadiidi, sida xadiid ku sugneed, annahu sala allahu calayhi wasalam tawada'a, inuu weysaysta, waqasala rijlayhi, labadiisa lugood uu mayray. Wahada kani mashhuurun, waa xadiid mashhuura, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim dhexdooda ku mashhuura, iyo keyrihima, labada keyrkoodba. Iyo wa xadiidi, xadiidkii ahaa annahu sala allahu calayhi wasalam tawada'a, inuu weysaystay, warasha almaa, bihin uu ku rusheeyey, calaa qadameyhi, labadiisa cagood, wahumaa walxaal humaa, labadii cagoodba, fi naclayni, ay kabahi ku jiraan. Rawa xadiidkan waxaa wariyay Annasaa-i, imaam Nasaa-i, walbayhaqiyu, imaam Albayhaqiya wariyay, wakayruhuma, labada keyrkood. Fa jumica, labadii xadiid waa la jumciyey. Fa jumica, waxaa la kulmiyey, baynahumaa, bayna alxadiithayni, kan lugaha mayrida sheegayay iyo kan rushaynta sheegaya ayagoo kabihii ku jira lagu rusheeyey, waxaa lagu kulmiyay biana rasha, rushayntu, fii xaali tajdiidi, waa cusboonaysiino, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam asagoo weese qaba ayuu weesada ku cusboonaysiinayay. Maxaa yeelay lima kiana u daliila fii bacdi turuqi, xadiidka wadooyinkiisa qayb ka mida ku sugnaayo ahaa, ina haada kan xadiidkani qaabkan oo ah biyihiioo lagu rusheeyo lugihii ayagoo kabaha ku jira, wuduu'u man, waa qof weesadiis, lam yuxdith, aan xadathinoo weesadu aysan ka jabin, oo tajdiid lwudu ah. Lakiin hadalkan weli sidaa oo in la iskugu xambaaraya noocan war badana ku sii jiro, yani cinda Shaaficiya tajdiid lwudu xataa ma suurtoobayso in biyihii lagu rusheeyo ayadoo kabaha lugaha ku jiraa. Wain lam yumkin, haddii uusan suurtagal ahayn, aljamcu, kulmintii, baynahumaa, labada daliil dhexdooda la kulmiyana, walam yuclam, aana la ogeyn, ataariikhu, taariikhdii, yutawaqafu, waa laga istaagaa, fiihimaa, labada daliil dhexdooda, ilaa duhuuri murajixin, mid rajaxa oo kala rajaxa soo muuqashadiisa laga gaaro, liaxadihimaa, labada daliil midkood rajaxa. Mithaalu, hadalkaas tusaalihiisu, maakii wey jaa yimid annahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, su'ila, waxaa la weydiiyey, camaa kii xaggiisa laga weydiiyey, yaxilu xalaala limraatihi, yaxilu xalaala lirajuli, ninka xalaala, min imra'atihi, haweenaydiisa xaggeedana uga xalaala, walxaal hiya iyadu xaa'idun, ay caado qabto. Oo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xaasku markay xalaal, markay caado qabto, ninka maxaa uga xalaalah oo uu kala baashari karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa fawqa alizaari, hoos guntiga inta ka sareysa. Rawahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuuda, imaam Abu Daawuuda wariye. Oo yacni xudunta iyo jilbaha waxaa lagu fasiray Wixii ka sareeya, yani inta xudunta iyo jilbaha u dhexaysa kama taaba karo, kama taaba karo labadaas wixii u dhexeeya. Wa jaaa waxaa kaloo yimid annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala inuu yidhi: isnacuu sameeya kula shayin wax kasta ila nikaaxa, guurkii maahane, ayil wad'a galma loo jeeda. Rawaahu Muslimun. Oo yacni gabadha markii oo ay caado qabto waxa aan jimaaciya galmada ahayn sameeya. Marka xadiidka hore wuxuu sheegayaa gabadha xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa inaan looga dhawaa karin. Xadiidka dambena wuxuu sheegayaa in looga dhawaa karo oo wax kasta la samey karo markii laga sheego laga reebo galmadii. Labada xadiid marka waa laba khaasa, waa iska hor yimaadeen. Markay labada xadiid mar hadday iska hor yimaadeen, maxaa la sameynayaa? Waayahay, labadan xadiid hadda wajhuljamac suuragal maaha oo midba dhinac kuma xambaari karno, taariikhdooda kii horeeyana lama yaqaano. Laakiin maxaa la sameynayaa? Waxa weeye midka waxaa la qaadanayaa lagu badbaadayo oo ah maa fowqa alizaar, in gabadha wixii xudunta iyo jilbaha u dhexeeya aan looga dhowaan, kaasaa nabadgelyo badan oo axwada. Marka wuxuu yidhi wamin jumlatihi waxaa ka mid ah xadiidka hore waxa uu sheegayo alwad'u galmadii fi ma fowqa alizaari, macnaha izaarka, wamin jumlatihi ay jumlati afraadi alwad'i alwad'u fi ma fowqa alizaari, falxadiithu alawalu yujawizuhu wahada yuxarimuhu. Xadiidka hore wuxuu ogolaanayaa wadci fima fowqa alizaar, xadiidka dambena waa diidaya. Fatacaarada, labadan daliil waa iska hor yimaadeen fiihi fi hada alxukm, xukumkan dhexdiisa. Walam yumkin iljamcu walam yuclam itaariikhu, in la jamciyana suuragal maahan, taariikhdiina lama yaqaano. Maxaa la samaynaya? Fayutawaqafu alcamalu, fayutawaqafu can alcamali biwaaxidin minhuma ilaa duhuuri lmurajax. Laba mid kastoo ka mida in lagu dhaqmaa laga istaagay, maaragtay, waa laga istaagayaa ilaa wax kala rajaxaahi maaragtay ay soo baxaan. Laakiin waa kan wuxuu yidhi farajaxa bacduhum, culamada barkood wuxuu rajaxay ataxriima, xarimidii, ixtiyaatan, dadaal, oo macnaha xuduntii jilbaha wixii ka sarreeya o dhan ka dhexeey o dhan laga fogaado. Waayahay. Wa bacduhum barkoodna alxila ayuu rajaxay, macnaha qeybta taxriimkay rajaxeen ixtiyaadan, dadaal darteed. Wa bacduhum barkoodna alxila, xalaaltinimadkay rajaxeen, liannahu xilligu al aslu asaga ah asalka fi lmankuuxati, gabadha la qabo. Waayahay. Nawawi wuxuu leey fi sharxi Muslim: bal xakaa jamaacatu kahiiraة alijmaaca caleyh. Nacam, altaxaarudu fi lxadiitheyn almadkuureyn fi listimtaaci bigayri alwad'i fima taxta alizaar, faina alawala yuxarimuhu wathani yujawizuhu, farajaxa bacduhum kashaaficiyi taxriimahu ixtiyaata wa bacduhum kaabi Xaniifata xilahu liannahu alaslu fi lmankuuxati. Hadda waxaa soo haray marka labada xadiid haddii ay iska hor yimaadaan oo khaas yihiin, aan suuragal aysa ahayn in la jamciyo, taariikhdoodana aan la ogeyn, maxaan samaynaynaa? Wain culima haddii la oga taarikhdana haddii la ogyahay dheh, say u kala horeyn. Wain culima haddii la ogaado ataariikhu, taariikhdii, nusikha waa la nasakhaa almutaqadimu, kan horeeya ee khaaska ah ayaa la nasakhaa bilmutaakhiri, xadiidkii dambaana lagu nasakhaa, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fi ziyaarati alqabuuri, qabuurtii ziyaarashadeeda sida ku soo hormartay, oo kuntu nahaytukum can ziyaarati alqabuuri fazuuruuha, saas halkaasa lala aada yiri. Hadda waxaan ka soo hadalnay labada daliil oo iska hor imaaneysa. Hadday caaman yihiinna waa soo sheegnay, labada caam yihiin, haddii ay khaasan yihiinna waa soo sheegnay. Hadda waxaan galaynaa haddii midkood caam yahay, midkoodna uu yahay khaas. Wain kaana haddii uu yahay axaduhumaa, labadii daliil midkood, caaman, caam hadduu yahay mid guud, walaakharu kan kalena khaasan, khaas uu yahay, oo caamku laba iyo waxay ka badan waxay keenu ah, fa yukhasasu waa la khasisaa alcaamu, kan caamka ah, bilkhaasi, kan khaaska aha lagu khasisaa. Wadalika ka takhsiisi waa khasisida xadiidi saxiixayni, ka takhsiisi xadiidi saxiixayni, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka labada sax xadiidkooda oo la khasisay weye, oo ahaa fii ma saqat isamaau alcushur, wixii samadu waraabisay Cushura lagu leeyahay xadiidkaas. Marka waa caamo, yacni wuxuu noo sheegayaa wixii roob ku baxay ee aan qarash uusa gelin in 10 meelood meel laga qaadayo, ha gaareen khamsatu awsuq ama yaysa gaarin, yani nisaabku zaka ha gaarin ama yaysa gaarin, in 10 meelood meel laga qaadayo sheega. Waa caam xadiidkaas. Waa la khasiso bixadiidihimaa, Bukhaari Muslim xadiidkoodii lagu khasisay ahaa laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, wixii 5 wusqi ka yar wax zakaa laguma leh, kaasaa lagu khasisa. Marka fiima saqat isamaau, samadu waxay waraabisay dhexdiisa, dhexdeeda waxa ahaaday, dhexdiisa waxaa ahaaday alcushur, 10 meelood meel. Xadiid kalea lagu khasiso laysa ma ahaanin fi ma duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi ka yar wixii ah dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun zako, kamaa taqadama, sida soo hormarta. Marka waa kaas. Markaas waxaa soo haray maanta labada xadiid midkood waa khaas min wajhin, mid kasta dhinacna caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Wain kaana haddii uu yahay kulu waaxidin xadiid kastaahi oo minhumaa labadooda ka mid a caaman, caam haddii uu yahay min wajhin, dhinac hadduu caam ka yahay, wa khaasan, khaasna hadduu yahay min wajhin aakhara, dhinac kale hadduu khaas ka yahay, mid kastahay dhinacaana waa ka caam, dhinacaana waa ka khaas. Fa yukhasu, waa la khasisaa cumuumu kuli waaxidin, mid kasta cumuumkiisa oo minhumaa labadoodii ka mid a bikhusuusi alaakhari, kan kale khusuuskiisa ayaa lagu khasisaa. Tusaale bikhusuusi alaakhari lagu khasisaa bian yumkina dalika, waaba in arrinkaas suurtooba. Mithaalu, tusaalihiisa, xadiidu Abi Daawuuda wagayrihi, xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiis weeye oo dhahayay, Abi Daawuud iyo keyrkiis aa warinayay oo dhahayay idaa balaga almaau, biyi hadday gaaraan qulatayni, laba qulo, lam yaxmil, ma xambaaraan khabatha najaaso, fa inahu laa yanjusu. Biyahaasi hadda saasuu nushadan qoraysaa, ma najaasoobaan oo najaaso ma qaadaan. Maca xadiidi Ibni Maajah wa gayrihi, xadiidkii Ibni Maajah iyo keyrkiisa lala qabo oo Ibni Maajah iyo keyrkiisa ay warinayaan oo ah waa yahay almaau biyihii laa yunajisuhu, ma najaaseeyo shay-un wax, ilaa maa halaba, waxa ka adkaada calaa riixihi, urkiisa, wa طacmihi, dhadhankiisa, wa lownihi, midabkiisa ma ahan. U fiirsa marka xadiidka, laba xadiid. Xadiidka hore wuxuu le biyuhu hadday qulatayn gaaraan ma najaasoobaan. Marka xadiidkaasi dhinac waa ka caam, dhinacna waa ka khaas. Dhinac uu caam ka yahay waxa weeye biyahaasi hadday qulatayn gaaraan ma najaasoobaan, ama ha isbedeleen ama yaysa isbedelin, dhankaasi caam uu ka yahay, yacni tagayur oo isbedel urkii, midabkii, dhadhanka ku dhaco ama yuusan ku dhicin, dhankaas caam uu ka yahay. Wuxuu khaas ka yahay qulatayn hadday gaaraan, oo qulatayn wixii ka yari waa najaasoobayan, saasuu xadiidka tusinaa. Xadiidka kalena dhinacna khaasuu ka yaray, dhinacna caam. Dhinaca uu khaaska ka yahay waxa weeye biyihii haddii ay isbedelaan waa najaasoobaan, laakiin dhinaca uu caamka ka yahay waxa weeye biyaha inaysan najaasoobinba ilaa isbedel ku dhaca maahan, oo biyahaas ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ha yaraadeen ama ha badnaadeene ma najaasoobaanu leeyahy. U fiirso marka xadiidkan leh biyuhu ma najaasoobaan ha yaraadeen ha badnaadeen aan ka fahmayno cumuumkiisan waa la khasisayaa hoo waxaan ku khasisaynaa xadiidkii kaloo idaa balaqal maa qulatayni, oo biyahaas aan leenahay ma najaasoobaan waa biyihii qulataynka gaaray, ha biyihii qulataynka gaaray. Xadiidka hore ee sheegaya maba najaasoobaanna asagana kan kalaan ku khasisaynaa hoo ilaa inay doorsoomaan ma ahna aa laleeyahay, oo hadday doorsoomaan xataa ku qulataynka gaaray waa waxa weeye waa najaasoobayaan. Marka waa kaas. Falawalu, xadiidka hore, khaasun wuxuu ku gooni yahay, khaas ku yahay bilqulatayni, qulataynkii. Caamun, haddana wuxuu caam ku yahay fi lmutagayiri, kii isbedelaya, wagayrihi, kii aan isbedelinba. Wathani, xadiidka labaadna, khaasun wuxuu gaar ku yahay fi lmutagayiri, kii isbedelay. Caamun, wuxuuna caam ku yahay fi lqulatayni, qulatayn iyo wamaa duunahumaa, qulataynkii waxay ka yar. Fakhusa, waa la khasisay cumuum lawali, xadiidka hore cumuumkiisa, bikhusuusi athaani, xadiidka labaad khusuuskiisa lagu khasisay, oo cumuumka koobaad, kan koobaad cumuumkiisu wuxuu ahaa mutagayir iyo keyrkiisa. Bikhusuusi athaani, kan labaad khusuuskiisa ayaa lagu khasiso, waa mutagayir aan lena.
Xataa yuxkama ilaa laga xukumo biana almaa bihi biana maa alqulatayni qulataynka biyahoodii yanjusu inuu najaasoobayo bitagayuri doorsoon. Wakhusa waa la khasisay cumuum athaani, xadiidka labaad cumuumkiisana oo ahaa qulatayn iyo keyrkoodba, bikhusuusi alawali, xadiidka hore khusuuskiisa oo ahaa qulatayn kaliya inuu ku gooban yahay. Xataa yuxkama ilaa laga xukumo biana maa duuna alqulatayni, laba qulatayn wixii ka yari, yanjusu waa najaasoobaya, wain lam yatagayar yaysaba isbedeline, yaysa isbedelin. Mar haddii qulatayn ay ka yaraadaan waa najaasoobayaan. Albaab alcaashiru, baabka 10aad, alijmaacu ijmaaci wey. Hadda waxaan baranaynaa ijmaaca wax la ihahdo. Waayahay, waa mal ijmaacu ijmaaci? Maxaa ijmaac la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa ijmaaca ayaan baranaynaa. Waayahay, waa mal ijmaacu ijmaaci? Fa huwa ijmaacu itifaaqu culamaai alcasri, waqtiga ama zamanka itifaaqu culamaai ahli alcasri, casirka iyo zamanka iyo waqtiga ehelkiisa, macnaha dadkiisa culimmadooda oo israaca weeye, calaa xukmi alxaadithati, dhacdadii xukumkeeda isku raacaan, oo culummada xilligaas nool ayaa waxay isku raacayaan dhacdo taagan xukumkeeda. Wanacni waxaan uga jeednaa marka culummadaas bilculamaai, culamada waxaan uga jeednaa alfuqahaaa, fuqahada uga jeednaa. Wanacni waxaan uga jeednaa bilxaadithati dhacdadana alxaadithata dhacdadii asharciyata ee sharciga ahayd, ee dhacdooyinkii kale ugama jeedno, yani luqawiyadii iyo carabigii iyo wax la xiriir oo dhan uma jeedno. Marka fuqahadii hadday masale isku raacaan xilligaas ijmaaca la yidhaahdaa. Marka calaa xukmi alxaadithati, xaadithada xukumkeedii isku raaceen. Waayahay, falaa yuctabaru lama fiirinayo wifaaqu alcawaami, dadkii caamada ahaa iswaafaqidooda. Marka waxaan idhi itifaaqu culamaai ahli alcasri calaa xukmi alxaadithati. Marka falaa yuctabaru lama fiirinayo, waxba lagama soo qaadayo wifaaqu alcawaami, dadweynihii iswaafaqidooda, wax meela lagama soo qaadayo oo lahum liahli lcasri u sugnaaday. Waktigaas ahlu casriga zamankaas la jooga, dadka jooga ee dadweynaha ahaa caamada ahi hadday wax isku raacaan xukumkiis oo maanta o dhan xukmina, meel lagama soo qaadayo. Wanacni waxaan uga jeednaa bilculamaai culamadiina alfuqahaaa, fuqahadii. Falaa yuctabaru lama ictibaarina, meel lagama soo qaadayo muwaafaqatu lusuuliyiina, culummada usuulka oo isku raaca oo lahum liahli lcasri, ahlulcasriga u sugnaaday, ayagana meel lagama soo qaadayo. Ha, oo marka ijmaac lama yidhaha taas. Wanacni waxaan uga jeednaa bilxaadithati, xaadithadiina dhacdadii, alxaadithata dhacdadii asharciyata sharciga ahayd. Maxaa yeele liannahaa dhacdadaasi maxalu nadari lfuqahaa'i, fuqahadu waxyaalaha ay fiiriyaan wey, meesha fuqahadu fiiriyaan taasaa ah. Bikhilaafi alugawiyati, waxaa ka duwan dhacdadii lugawiga ahayd. Mathalan fainamaa yujmicu waaye, fainamaa yujmicu waxaa ku ijmaaca fiiha dhacdada lugawiyada ah culamaau lugati, luqada culamadeeda ayaa ku ijmaaca. Marka shaqa kumala taas culamada fuqahadu. Waayahay, hadda waxaan halkan ka gelaynaa halil ijmaacu xuja, ijmaacu xuja miya? Ma adiladu ka mid yahay? Nacam wey, ijmaacu adilada bacda alqur'aani waasunnati waa ijmaac, waa ijmaa, waa xujiyat lijmac aan baranayna. Marka ijmaca xujanimadkiisa, daliilnimadkiisa. Wa ijmaacu haadihi tan ijmaaceeda alummati ummada ah, waa ummadda Nabi Maxamed, xujatun xujo weeye duuna gayrihaa, ummadan keyrkeed ka sokay. Maxaa yeele liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliila: laa tajtamicu ummatii, ummadaydu kuma kulanto, calaa dalaalatin, baadi iyo baadil iskuma raacaan. Oo hadda ummadan annaga soo niray waa fuqahadii. Marka fuqahada oo islaamka inay mas'alo baadila isku raacaan suuragal maaha. Rawa xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi iyo wakayruhu keyrkiisa ayaa wariyey. Marka suuragal maahan in culammada islaamka ee fuqahadooda ah ay wax baadila isku raacaan, suuragal maahan. Wa sharcu, sharcigiina, shareecada islaamka oo nabigu uu la yimid, warada wuu soo aroora bicismati haadihi tan dhowrsanaanteeda alummati ummadana, ummaddan inay dhowrsan tahay oo can ilijtihaadi calaa baatilin, inay baatil ku ijtihaadaan isku raacaan, Waxa weeye waa ka dhowrsanta, yani walmuraadu bihaa man yuxtaju biitifaaqihim, dadkii itifaaqooda la deliishanayo fuqahadii inay isku raacaan, Ilaahay waa ka dhowray inay isku raacaan wax baatila. Waayahay, waqtigee haddaba ijmaacu uu xujo yahay ilaa yuu ku yahay? Ma xilligaas la jooga kaliyaha, mase wixii mar haddii la isku raacayba bas weligiis waa xujo? Faslun fi xujiyati lijmaaci, ijmaaca xujanimadkiisa ayuu fasal yahay uu yiri. Walijmaacu ijmaaci marka taas hore waxay ahayd, waxaan soo niri washarcu warada bicismati hadihi alummati lihada alxadiid yaa u daliila iyo wanaxwihi adilada la midka ah. Marka wuxuu yiri walijmaacu ijmaaci xujatun xujo weeye cala alcasri, waqtigii ayuu xujo u yahay, athaani labaad, zamanka labaad oo markaas kii la ijmaacay ka dambeeya, iyo waman bacdahu dadka ka sii dambeeyaba xujuu ku yahay. Cala alcasri xujo ku yahay iyo waman bacdahu, cala alcasri athaani iyo waman bacdahu waxa ka dambeeya uu ku siiya. Wa fii ayi casrin waqti kastana ijmaacu waa xujo oo kaana ahaaday min casri saxaabati, saxaabadii casrigoodii, haddii xilligii saxaabada masalada isku ijmaacay laga soo bilaabo, iyo waman bacdahum wixii ka dambeeyaba xujuu noqonaya. Oo marba masalada markii la isku ijmaaco waxa weeye bas weye ilaa qiyaami saaca. Ijmaac waxaa la yidhaahdana ma guntanmo ilaa bacda wafaatihi sala allahu aleyh wasalam. Alijmaacu laa yancaqidu ilaa bacda wafaatihi sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele waqtigii rasuulka looma baahnaynba, adiladiyaa soo degeysa. Okay, haddaba shardi miya dadkii ijmaaca sameeyey inay dhammaadaan? Shardi miya si aysa oga noqon? Maya. Wuxuu yidhi xukmu ishtiraadi inqiraadi alcasri, dadka ahlu casriga dabar go-idooda shardigeeda xukunkeedu ka warramayaa fii xujiyati alijmac loo shardiyo. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii xujiyatihi, ijmaaca xujanimadkiisa looma shardiyo inqiraadu alcasri, dadka ahlu zamanka ahaa ee masalada ku ijmaacay inay dabar go-aan looma shardiyo, shardi maahan. Bian yamuuta ahluhu, dadka ahlu casriga inay dhintaan oo kale weeye, qasab maaha, cala saxiixi sida xoog badan. Maxaa yeele lisukuuti ahli adilati alxujiyati, xujanimadka adiladeedii ehelkeeda ayaa ka aamusay canhu arrinkaas, oo culammadii la xujaysanayay arrinkaas waa ka aamuseen. Waqiila waxaa la yihi yushtaradu waa la shardiya, maxaa yeele waa lijawaazi an yatra'a inuu soo kordho ayaa bannaan libacdihim barkood uu u soo kordho maa yukhaalifu wax ka duwan ijtihaadahu ijtihaadkiisii hore, oo fa yarjicu canhu inuu ka laabtaa dhici karta. Oo qiilkan wuxuu leeyahay waa bannaan taha, qasab wey inay dabar go-aan, haddii kale waxaa dhici karta qayb ka mid ihi in oo inta ijtihaadkooda isbedelo ay ka dhacdadii hore ka naabtaan. Waujiiba waxaa loogu jawaabaa biannahu laa yajuuzu ma banaana, biannahu shaniya laa yajuuzu ma banaana lahu bacdigaas alrujuucu laabasho canhu can ilijtihaadi ijtihaadkii ay ka laabtaan. Maxaa yeele liijmaacihim waa iyaga isku raacidoodo calayhi calaa xukmi dalika calaa xukmi tilka almasala, masalada xukumkeedii ay isku ijmaaceen, marka laabasho dambe uma banaana. Waayahay, fain qulna haddaba haddaan nidhaahno, ayba dhacdaba inaan nidhaahno inqiraadu alcasri dadka dabargo-idoodu shardun shardi wey haddaan nidhaahno, fa yuctabar waxaa la fiirinayaa fi inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntanmidiisa waxaa loo ictibaarinaya, meel laga soo qaadaya qowlu man dad hadalkooda welida la dhalay fii xayaatihim, fii xayaati lmujmiciina, kuwii ijmaacay noloshooda intay noolaayeen dhashay, oo watafaqaha diintana bartay, oo wasaara ka mid noqday min ahlil ijtihaadi ijtihaadka dadkiisii. Ha, walahum waxayna leeyihiin dadkaasi oo inta dhashay diinta bartay calaa hada alqowli qowlkan qaba in oo kuwii hore dabar go-aana shardiya haddaan ku soconno, an yarjicuu inay laabtaan kuwa dhashay inay laabtaana banaan can daalika kaas ay ka laabtaan alxukm xukumka aladii kaasoo addaa uu gaarsiiyey ijtihaaduhum culummada ijtihaadkooda ahlu casriga ijtihaadkooda uu gaarsiiyey ilayhi asaga. Ha, macnaha wuxuu leeyahay haddii aan nidhaahno dadka hore inay dabar dadka ijmaacay inay dabar go-aana shardi haddaan nidhaahno, waxaa dhici lahaa in xataa dadka inta kuwa ijmaacay ay nool yihiin dhashay ee diinta bartay hadday ahlu ijtihaad noqdaan in ayagana ay ka laaban karaan ijmaaci aa dhici lahayd. Taasna looma baahno, waa la iska daba wareeri lahaa. Waayahay, alijmaacu sukuutiya hadda waxaan baranayna waxaa leedahay ijmaaca sukuutiga.
Ijmaaca mid waa mid oo qowliyahoo ay culammadii isku raaceen oo yidhaahdeen waxaan saasa isku raacnay. Midna waxaa la yidhaahdaa sukuutiyo, culammadii qaybaa isku raaco ku dhawaaqay, kuwa kalena kama hor imaana, waa ku aamuseen. Marka ijmac sukuutiya la yidhahdaa, waa mid aamusa. Walijmaacu ijmaaci yasixu waxaa ansaxay, waa ansaxaa biqowlihim culummada hadalkooda ku ansaxaa oo ay ku hadleen, wa ficlihim iyo samayntooda wixii ay sameeyeen, ka an yaquuluu waaba inay yidhaahdaan bijawaazi shayin shay banaanaashihiisay ay ku dhawaaqeen, aw amase yafcaluuhu inayba shaygii sameeyaan weye, maba ku hadlina waa sameeyeen. Fayadullu ficluhum oo fayadulla ficluhum ficilkooda uu tusiyo lahu waayahay lishay shayga ay sameeyeen calaa jawaasihi shayga banaanaashihiisa ayay tusiya uu tusinaya licismatihim, maxaa yeele waa dhowrsanaantooda, kamaa taqadama sii hormarto in fuqahada islaamka o dhan ay wax baadila sameeyaan waayahay waa ka dhowrsan yihiin. Wa biqowli lbacdi barkii waxaa kale uu ku guntanmaa biqowlihim wa ficlihim. Wuxuu kaloo ijmaacu ku ansaxaa wa biqowli lbacdi culammada qayb ka mida inay ku hadlaan, iyo wa bificli lbacdi qayb ka midana ay sameeyaan, oo shaygan qaybaas ku dhawaaqa oo xukunkiisa sheegay, kuwa kalena waa sameeyeen. Iyo waintishaari dhalika arrinkaas oo faafay alqowli qowlka ah wal awil ficli ficilka ah, iyo asagoo hadalkii ay ku dhawaaqeen ama waxay sameeyeen faafay carada kala gaaray, iyo wa sukuuti albaaqiina culummada kaleoo soo haro adduunka kala jirtaa markay xukumkii ogaadeen ay ku aamuseen, waa ijmac sukuutiha leera. Wa yusamaa dalika arrinkaas waxaa lagu magacaabaa bilijmaaci, ijmaaciya lagu magacaabaa assukuutiyi, waayahay sukuutiga ahaa, ijmaacii aamuska ahaa leera, way ku raali noqdeen. Waa ijmaac aamusaho way ku raali noqdeen. Halka hadda masale yaroo gaabana ka gelaynahoo ah qowlu saxaabi, asxaabiga madhabu saxaabi, haddii saxaabada mid ka mid ihi uu khilaafo asxaabta kale ee uu wax doorto rajaxo masalo, xujo miyuu inta kale ku yahay mase maya? Faslun fi madhabi saxaabiyi, saxaabigii madhabkiisii aan ka hadlayna. Wa qowlulwaaxidi mid hadalkiisa oo min asaxaabati saxaabada rasuulka ka mid ihi laysa ma ahaanin bixujatin xujo ma ahaanin calaa gayrihi kuwa ka soo hara xujo kuma dul ahaanin cala alqowli qowlkii korkiisa haddaan ku socno aljadiidi cusba ee madhabka imaam Shaafici qaybtiisa jadiidka. Wa fi lqadiimi qowlka qadiimka haddaan ku socno imaam Shaaficina xujatun xujo weeye. Maxaa yeeley waxaa u daliiluhu yiri lxadiidi, xadiidka u daliil ahaa asxaabi ani asxaabteeda ka nujuumi xidigahay la mid yihiin, biayihim koodii iqtadaytum aa ku daysataanba ihtadaytum waa ku hanuuneysaan. Wa ujiiba waxaana looga jawaabay bidacfi xadiidkaas inuu daciif yahay ayaa looga jawaabay. Ha, waa looga jawaabay. Marka calaa kuli xaal xadiidkan waa daciif, xujana ma ahan, maxaa yeelay liijmaaci asaxaabati calaa jawaazi mukhaalafati bacdihim bacda, waxaa asxaabta isku raaceen inay iskhilaafi karaan. Walow kaana qowlu bacdihim xujatan lawaqaca alinkaaru calaa man khaalafahum minhu. Haddii qeyb ka mid ihi qeybta kale xujo ku ahaa lahayd waa ay is inkiri lahaayeen, qofkii qof khilaafa la inkiri lahaa, marka xujo kuma dul ahaan. Albaab alxaadi cashara alakhbaar, wallahu aclam waxkam.